Soo dhowaada akhyaarta meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtiin. Barnaamij xiisale ayaan inii soo gudbinayaa. Barnaamijkani waa stepka nolosha. Ila socda. Dukaan baan galayaa. Wax adduuna 2500 oo keliya ayaa jeebkayga ku jira. Waxaan rabaa inaan iibsado jab furuna iyo rubuc sonkora. Bal aniga iyo xaaladda sida ay tahay iyo stepka noloshu ayaan doonayaa inaan xoogaa inila wadaago. Ila socda ilaa dhammaadka fiidiyooga. Bal nus furanaan ku qadeegay iyo rubuc yaroo sokora waa la isku laaqanaya. Imisa? 3000.
Waaba 3000.
Talayo bar keliya noogu jira. Wax maxaan sameynaa?
Dee wax waaba 3000 oo shilin waxaa maaya.
No, 500 naga daa. Naga daa 500. 1500 baa noogu jira. Kun wax arbac lasi waan dira. Akhyaarta, iminkana waxaan isku dayayaa inaan tago xaafadaydii si aan uga helo weel aan ku cuno roodhidan. Waa stepka nolosha, waa meesha wax laga bilaabo. Aslanba noloshu waxay ka bilaabmaysaa rooti iyo fur. Waxaad aada ula yaabaysaa, dukaanka waxaan ka iibsaday iyo xaafadaydu waxay isku jiraan 1 kilomitr. Ila socda bal iminka akhyaarta, sidaad arkaysiin dukaankaygii waan ka soo daba laabay ilaa iyo jingadii xaggii. Waxa weeyaan hadda waxaan socdaa meel bannaan. Waad aragtaa kamaradda way kaaga muuqataa, waa meel garoona. Waa waxa weeyaan bartaan intan bartan mar kasta waan maraa oo dee shanta salaadood oo dhanba waan maraa. Dadka waxu sheegaya waxa weeyaan dadkaan anigii garanayn inaan iska socon karo. Marka imika halkaa isgoyskii baa kasii laabay. Waxa weeyaan bartan isgoyskana waa masaajidkan markasta ka tegaa shanta salaadood. Maalintii waxbaan jab maraa shan jeer ilaa iyo dee garanaysaa in kale. Marka waa insha Allah dhul aad aan ula haysto, keligii baan iskala socdaa. Marka dadkaan waxu sheegayo inta badan waxa weeyaan waa dadka aani garanayn wax u sharaxayo. Arkaysiin isgoyskii masaajidka ayaan si toosa uga laabnay. Nala socda, shan salaadood baa mara. Waa runtii saad arkaysaan waa isgoys dhib badan, dhagaxaan, bulaacado. Waxa weeyaan waa sidaa oo tahay dee dadka waxaad moodaa waddada inay dhulka ka guurayaan oo kale, oo macnaha waa wada god. Bini aadankana ma garanaysaa sidiisaba waxa weeyaan dee dadka xilka qaaday, mas-uuliyadda qaaday, waxa oo dhan oo dhibaato waddooyinka taallo oo dhan mas-uuliyaddeeda qofka xil kale ayaa iskale. Masaajidka runtii biyo qulqulaya iyo uskagna waa mar kasta way galaan. Waliba dadka masaajidka la jaarle masaajidka inay ixtiraamaan bay fiicneed. Akhyaarta, saad arkaysa nimkana masaajidkii ayaan soo gaadhnay, isgoyskiisii ayaan ka laabayaa. Sidaa waxaan ugu jahaysanaya ilaa iyo meelo bannaan oo haddee ilaa xaafadihii xoogaa yar gurya in yaroo sii dhex socda mooye. Akhyaarta, sidaad arkaysin iminka masaajidka dhankiisii koonfureed ayaan maraynaa. Masaajidka koonfurta iyo waqooyigaba biyo uskaga iyo bulaacad baa ka maraya. Shiikhiina Sheekh Ibraahim, Allaha barakeeya, in badan buu dardaaran dadka kala hadlo, ka daaya, ka daaya, ka daaya yidhi, laakiin cidna dhag iyo jala kuma siinin. Annaguna waxaan leenahay Ilahay ka cabsada oo dadka masaajidka la jaarka ah, masaajidadoo dhan dhibaatada ha laga daayo. Nala socda insha Allah ilaa dhammaadka muuqaalka uu dhammaanayo. Daawasho wanaagsan.
Mahadsanidi Rabbow, mahadsanid.
Mahadsanid Rabbow, mahadsanid.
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 Mahadsanid Rabbow, mahadsanid.
Mahadsanid Rabbow, mahadsanid.
Igadaa naftayda hadallada nacbeerka,
Maanaanalkuu baxay, damka siiyey naaqusay, damka siiyey naaqusay. Maanaa nasiibkiyo qadar qoran nagayn karaa, qadar qoran nagayn karaa. Qalbi aan nabnabayaa nujisaa xasuustee, dimiyey u soo noqon, u soo noqon maalmihii naruuradu. Nalkuu baxay, damka siiyey naaqusay, damka siiyey naaqusay. Maanaa nasiibkiyo qadar qoran nagayn karaa, qadar qoran nagayn karaa. Qalbi aan nabnabayaa nujisaa xasuustee, dimiyey u soo noqon, u soo noqon maalmihii naruuradu. Igadaa naftayda hadallada nacbeerka, maanaa nalkuu baxay, damka siiyey naaqusay, damka siiyey naaqusay. Maanaa nasiibkiyo qadar qoran nagayn karaa, qadar qoran nagayn karaa. Qalbi aan nabnabayaa nujisaa noloshaa sidaase, maxaad iiga naxisaa? Qalbi aan nabnabayaa nujisaa xasuustee, igadaa naftayda hadallada nacbeerka, maanaa nalkuu baxay, damka siiyey naaqusay, damka siiyey naaqusay. Maanaa nasiibkiyo qadar qoran nagayn karaa, qadar qoran nagayn karaa. Qalbi aan nabnabayaa nujisaa xasuustee, dimiyey u soo noqon, u soo noqon maalmihii naruuradu. Igadaa naftayda hadallada nacbeerka, maanaa nalkuu baxay, damka siiyey naaqusay, damka siiyey naaqusay. Maanaa nasiibkiyo qadar qoran nagayn karaa, qadar qoran nagayn karaa. Qalbi aan nabnabayaa nujisaa xasuustee, dimiyey u soo noqon, u soo noqon maalmihii naruuradu. Igadaa naftayda hadallada nacbeerka, maanaa nalkuu baxay, damka siiyey naaqusay, damka siiyey naaqusay. Maanaa nasiibkiyo qadar qoran nagayn karaa, qadar qoran nagayn karaa. Qalbi aan nabnabayaa nujisaa xasuustee, dimiyey u soo noqon, u soo noqon maalmihii naruuradu. Igadaa naftayda hadallada nacbeerka.
Asxaabta, qiso kasta oo kaa dhex guuxaysa channelka Dhaayaha Runta waad u soo gudbin kartaa, haddii qiso aad hayso, haddii aad barnaamij kala hayso iyo haddii arrimo kale ay kugu dhaceen. Intaba channelka Dhaayaha Runta waa uu kaa wareysanayaa. Si toosa noo la soco, muuqaalka dhammaysta, channelkana subscribe noo saar.